Dheer soo qaadatay. Draftigii ugu horreeyey iyo documentigii ugu horreeyey oo lagu dhisay, muxuu ahaa, shaqadaana inaan ka mid ahaa dadkii draft gareeyey waa ku faraxsanahay. Allah u naxariisto inta dhimatay, dadkii shaqadan soo bilaabay oo uu ka mid ahaa Engineer Yariisow, guddoomiyihii hore gobolka, wasiirka hore warfaafinta. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu joogo agaasime Mustaf Dhuxulow oo isaguna markaas ka mid ahaa dadkii shaqada weyn kasoo qabtay iyo mas-uuliyiintii ka dambeeyey ee kasoo shaqeeyey, muxuu ahaa, hay-addan xiliyadii iyo maraaxishii kala duwaneed oo ay soo martay. Waxaa runtii sidoo kaleeto mahad mudan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii gartay in la xoojiyo oo yacni sharciyad qaanuun loo sameeyo hay-addan, la marsiiyo golaha wasiirada, taasoo ahayd runtii wax aada iyo aad ay ugu baahnayd in hay-adaha dowladda ee ka wada shaqeeya shaqadan loo helo hay-ad dowladeed oo rasmi ah oo hay-adaha dowladda ka tirsan oo isku xirta. Ugu dambeynna waxaan uga sii mahad celinayaa in Cali Yaasiin oo ah runtii nin dhalinyaro ah oo khibrad leh oo shaqo badan soo qabtay loo dhiibay hawshaan inuu hogaamiyo. Waxaan u rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, waqti fiican iyo in meel ka fiican meeshaan ay sii gaarto. Doorka wasaaradda warfaafinta haddii aan u imaado, runtii wasaaraddu waxay ka mid tahay line ministerska wasaaradaha ah oo shaqadan doorka ugu muhiimsan ku leh, qaybaha ugu muhiimsan ku leh. Shaqooyin badan oo runtii aada iyo aada u badan ayaan, muxuu ahaa, oo hawshaan la xiriirta ayaan.